Waddanka Kenya ayaa mar kale laga digayaa inuu ka dhasho qalalaasi kadib markii Madaxweyne William Ruto 11-kii bishii Disembar ee sanadkii hore uu sheegay in wax kabedel lagu sameeyey sharciga cashuuraha. Wax kabeddelkaasi ayaa waxa uu dhaqan galay bishii Disembar 27-keedii, iyadoo la filayo in saameyntiisa la dareemo bisha dambe ee February. Waxaa cashuurta laga qaadi doonaa mushaharka dadku ay qaataan, noocyada kala duwan ee ganacsiga iyo xataa mushaharka la siiyo dadka howlgabka noqday. Wax kasta oo la iibiyo cashuurtani way saamayn doontaa oo maciishadu ay ugu horrayso. Waxaa la sheegayaa in cashuurta maciishadu ay gaadhi doonto ku dhowaad 30%, taasoo cidhiidhi gelin doonta nolosha dadka aanu soo gelin dakhliga badan. Waxaana la saadaaliyey in mar kale ay dhici doonaan mudaharaada sababa dhimasho iyo dhaawac, kuwaasoo saamayn ku yeesha howl socodsiinta dowladda ee maalinlaha ah. Laakiin dowladda uu hogaamiyo William Ruto ayaa doonaysa in cashuuraha dheeraadka ee ay soo rogtay ay wax kaga qabato dhaqaalaha, isla markaasina lagu fududeeyo deymaha lagu leeyahay Kenya oo dib loo bixiyo. Deymahanna waxa weeye kuwo intooda badan la qaatay markii uu xukunka hayay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Dowladda hadda xilka haysa qudheeda ayaa deymo qaadatay. Dhowaan waxaa la sheegay in dowladda Kenya ay wadahadal kula jirto waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay doonayso inuu dhammaystiro jida tareen oo qabya oo Shiinuhu markii hore gacanta uu ku hayay, laakiin loo joojiyey deynta culus ee Shiinuhu uu ku yeeshay Kenya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.